Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtiin, aada idin salaamina. Asxaabay, kusoo dhawaada video cusub. Cidiis channelka ku cusub ha soo dhawaato, videoga sii share gareyso, like-ta iyo commentigana ayaan iga iloobin. Sidoo kale subscribe iska saar, waa free. Shuruudaha channelka u yaal waa intaas. Adiga hore noola jooga, waxaan ka codsanayna inaad videoga like-tiisa ku qabatid, sii share gareyso, sidoo kale commentiga fikradaada nagula wadaagtid. Aada idin jecelnaha dhammaantiina, waayo la-aantiina waxaa umanihiin. Adinkaa wax naga dhiga, adinkaana wax idinku yahay. Soo dhawaada asxaabay, waa idin jecelnahay. Halkaa nagala socotaan waa Iftin Official. Soo dhawaada video cusub. Waxaa idin hayaa waa in kusoo lalaabto maho. Maskiintan wejigeeda waa in ka badbat, maskiinta kale way jiiftaa. Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay. Ducadiinana he waa rajeynaynaa inaa usoo duceyn doontiin, waayo dad badan ducadooda wada micnaha reject masoo wada dhahay, malsoo wada diidaayo. Dad un ducadooda waa la aqbalayaa, inay maqbuul tahayna waa rajeynaya. Usoo duceeya, way xanuunsan tahay Iftiin, Ilaahay ha caafiyo. Ducada kusoo kaaba. Adduunkana walaa lagu yahay sooma, halaisku duceeyo markii la xanuunsan yahay. Markii hee kalena Ilaah caafimaadna siiye, Ilaah inuu noo siyaadiya ku duceysano. Asxaabi, video waxaa inii hayaa he adduunyadan nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laaban, ma maqasheen? Video waxaa inii hayaa layaabka adduunka wata, layaabkiisu wataaba, videogaaba layaabkiisa wato. Ila daawado, daawasho wacan.
Hadda gobolkan aan ka imaado, gabar waxaa jirta hadda oo 6 jir ah oo aabaheed kufsaday.
Aabbaheed ay nolosha ka dugsanaysay ayaa kula kacay fal ka baxsan bani aadamnimo, wuxuuna u geystay kufsi sababay in muddo badan ay dhiig baxdo. Haddaba halkay ka dhacday sheekadaasi? Sidayse u dhacday?
Aniga adduunka wax kasta waa la arkaa, markaa dhahay been ma ahan. Sheekadana ujeediinhe, aabbo gabadhiisa damcayo ama aabbo cunugiisa fal arxandare iyo fal bini-aadnimada ka dhana ku sameynayo maa jiro. Ani ahaan ma aaminsani aabbo cunugu dhalay intuu kusoo laabto inuu damcaayo, ma aaminsani. Sheekada saa ujeediine, cunug 6 jir ee aabaheed wuxuu kula kaca kufsi ayadoo dhiiga bixaysaa la arkay. Koley tabo aqliga wax galo, waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhiga, caqliga gaasho. Warka aa dhegeysa aan sii dhamaysano si aa uga fahmno wax badan, caqliga inuu galay in kalaba.
Ka hor inta aan u gudagelin sheekadan mucjisada ah, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada, waayo taasi waxay inoo tahay dhiirigelin. Tani waa sheeko ay adag tahay inaad aaminto, balse waa dhacdo si weyn looga hadlayo dalkani Kenya, kana dhacday gobol.
Been maahan wallah, sheeko aan caqligaada galayn oo la yaab lee kula noqon doonta. Kole aniba layaab saa-iday ugu tahay. Kenya ka dhacdaa looya, Kenya waa joogaa, mana maqline wax kasta, laakiin in la maqlo ma aan. Adduunkan dhacdo walbaa ka dhacaysa, qaaraa maqlay, qaaraada maqlinin. Marka waa markii ugu horreysay maqlay, bal aan ka bogano. Igala bogtay asxaabi.
La yiraahdo Tana River. Saraakiisha caafimaadka gobolka Tana River ee dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday in aabba uu kufsi u geystay gabadhiisii oo 6 sano jira. Gabadha oo aada u dhigbaxaysa ayaa la keenay isbitaalka, waxaana waalidiinteeda ay sheegeen in geed xubinta taranka uu ka muday xilli ay doonaysay inay kaadiso. Baaritaanno caafimaad oo lagu sameeyey gabadhan 6 sano jirka ayay u sheegtay mas-uuliyiinta caafimaadka in uu kufsaday aabbaheed, islamarkaana uu siiyey lacag dhan 100 shilin si aysan usoo bandhigin kufsiga iyo dhibaatada uu geystay. Xaawa Cabdigafuur oo
Subxaan Allah, Ilaahow rabbi raxmaano, indhaxumo, indhaxumo naga ilaali, indhaxumo waayo wallah. Gabadhiisii uu lacag siiyey si uu micnaha u qariso oo kufsigu ku sameeyey cunugtii oo dhiig baxaysaa isbitaal geey. Waa sheeko way dhici kartaa, wayna micnaha runa bay noqon kartaa, runa ma noqon karto. Koleyta waan xaqiiqada ma ogi. Haddana waxaa waxa maskaxda galeen, ani aabahay dhalay 6 sanaa sheegtay, 60 sana haddaan jira xitaa aabahay adig ku dhala maad ka fakaweeyahay uma maleehayi. Hadday adduunyo inta ka doomin naf iyo shaytaana qofka biniaadanka waxa la leh. Haddana wax damqasho ahaa jiro, aabbaha adig ku dhalay cunugiisa dad isla ilmo islaameed waa laga yaabaa inay noqdaan, laakiin adiga cunuga adiga dhashay kusoo laabo, koleytaba uma maleyna inay warkaas run tahay. Adduunkiiyaaba hadda dhinac kaleeto saan markii loo socdo saana la aadaya. Sheekada anigoo la aada ula yaaba, sababto ah aabe cunugiisa kusoo noqonayo ma aaminsano. Koleytaba hadday rabtana way dhici kartaa, wax saxan way noqon kartaa. Ayaantaana waxaaba iska bataba falalka lacag maa lagu qaataa maogi, mashruuc miya maogi, wax le qaldan. Awoowe gabadha awoowaheeda kufsaday, ilmo ka dhalay, gabadha aabaheed kufsaday, gaba waxaa maanka galeen inaa naloo sheegoyaa. Hasha maanka ruuxdii ma masaar bay laqday. Hadda waxa Tiraday ka batay waxyaabaha la sheega. Ilaahay qaatumada hanoo toosiye. Magooma alfana adoonkii cunug aabihiisa kufsaday, cunug awoobihiis ilmo ka dhalay, gabar kana yeesh abtigeed kufsaday. Mashruuc waaye isla dadka muslimiinta ee sumcadooda meel looga dhacayo. Ma ogi ninkan Kenya waa meesha, inkastoo Kenya muslim iyo gaalba wada degan yahay, gaal ahaana ma ogi. Gaala xitaa cunugiisa damcaya anima isdhahay, because cunuga adi dhalashay oo dhiiggaada iyo dheecaankaada eh hami maba kaa galaayo kusoo laabaa. Naf ii sheedana wax dadka wax la lehe baliyaana dhinacaas noo sii wada warkay ila dheeraanin.
Ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegtay in gabadhu ay aada u dhigbaxday kadib falka kufsiga ee aabbaheed uu kula kacay, welina ay wadaan baaritaano la xiriira dhacdadan foosha xun ee ka dhacday dalkani Kenya. Haweeney Soomaaliyeed oo ka mid a dadka baaritaanka ku haya kiiskan ayaa ka sheekeynaysa sida ay wax u dhaceen iyo halka ay marayaan baaritaanada xilligan ay wadaan booliiska iyo laamaha caafimaadku.
Hadda gobolkan aan ka imaado, gabar waxaa jirta hadda oo 6 jir ah oo aabaheed kufsaday, yaan hadda keeska dabagal ku haynaa. Haa, aabaheed run waaye, iyadoo duurka joogto ayuu kufsaday. Kadibna markii oo ay gabadha dhiigga istaagi waayey ayaa xarunta caafimaad la geeyey, iyadii hooyadeedii aabaheedii isla socdaan. Waxay dhaheen geed ayaa duray iyadoo kaadi u socoto.
Maamadan wasaaradda caafimaadka ka tirsantaa sida sheegays, waxay tiri: aniga gobolkan ka imaaday, waxaa dhacday meel duhur ah inuu gabar 6 jir ee aabaheed ku kufsaday. Aabaheeda runta miyaha laba lagu celiya? Aabaheeda runta waaye dhahday. Kiiskeeda gacanta ku hayaa, dadka ku hayaa kamid ahay. Waxaa dhacday tiri marka inuu meel duhur ee macnaha xoolo meel gobol ee waaye, xoolo la ilaalinayo, meel duhur inuu ku kufsaday. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaah wax kasta waa la arkaa. Cunuga adi dhasha kusoo laaba. Ilaaha allahuma manajina haybo.
Mar haddana waxay dhaheen iyadoo geed saaran ayaa maaragtaa geedkii soo duray. Kadib meesha markii la tagay gabadha, markii horta waqtiga iyada way dhiig bixaysay zaa-id. Marka waxay noqotay in maaragtaa la badbaadiyo iyada. Kadib markii la weydiiyaa saan ku yeela, aabahey dhahde. Aabahey markii dhahde oo la fahmay.
Gabadha aabaheed markuu dhiiggi joogsan waayo, waxaa la subxaanaka yaa cadiim, war mucjisooyinka adduunka waa kusoo bateen. Dhiigga markuu joogsan waayo goob caafimaad geey, maxaa ku dhaca marka lahane? Xubinta taranka uu qori ka muday. Subxaana malik alquduus, ilaahow qaatimada nootoos. Adduunyada waa halaawde, adduun loo joogo ma lahan, wax kasteeta waa la arkay. Aniga hadalka marka horeeta ma aaminsanay, laakiin naagta markay tiri aniga gabadhan meesha ka hadlaysa ay tiri aniga kiiska gacanta ku hayo. Ilaahow rabbiyo raxmaan oo khaatimada notos, wax haray ma lahan, wax haray ma lahan. Fadeexa adduun dhexdaa laga taagan yahay. Haddiiba aabihii ilmihii dhalay ilmihiisii la uu kufsado la dhahaayo, adduunka mid xalaal ah lahala mid uu ka dhala haddaa rabto u joogto. Maxaa falxumadan? War sheedaan, wallahi bilaa sheedaan hadhowna wuu kaaga baxaya, uu kuleeyahay aniga beryanka ahay. Had markaas wax walbana wuu kuu micinaya. Bal cunuga adi dhashay sheedaan ninka kuu micayso sheedaan maaha, adiga dhashay dhiigaada iyo dheecaankaada ahay. Xitaa haddaad dhalin ilmo yaroo sakiira waxaad ugu laabatid qalad eh, haddana waa la kala dhow yahay oo jirkaada, jeexaaga, dhiigaaga cunug eh kusoo laabo. Aniga koley layaab ay ula tahay oo inta la yaabi doontane waa la arki doonaa, laakiin aniga layaab ay ugu tahay cunug aad dhashay intaa kale inta waa ka bixi waaye. Haddana caddeynaa bay aab lahaay kiiskeeda anaa gabadhi gacanta ku hay, maadaama la dhahay sheedaankan dad badan wuu duufsadee, Ilaahay kuwana duufsado nagama dhigo. Ilaahay qaatumada hanoo toosiyo. Waayo soo sheedaanku ma duufsan haddaad adiga gurigaaga iyo kusoo laabatay ilmahaaga yaryaraayo mugo aakhiro waraayaalo. Adduunka waaba lagu fadeexooba. Ilaahu rabbiyo kuwa wejiga maalinka qiyaamo ku arki waayo hanaga dhigin. Fadeexa nooma dhiman, waa sasa u dhex dabaalanayna aabayaashii, awoowayaashii, abtiyaashii. Aniga mashruuc lacag lagu qaata waayaan lahay, balse kadha waaba sheekadu waaba dhab dhab maqli jirtaan, sheekadu waa dhab. Qaatumada Allaha noo toosiyo, wax kaloo sheekna ma naqaanee. Qaatumadeena Allaha noo toosiyo, aabayaashii awoyaashana Allaha noo xifdiyo. Waa la soomaa oo waa la dhalinyarada laha sooma haddaa guur awoodsan. Aabayaashii maa haddana ilmahooda kusoo laabooyaan. Yaa rabbi raxmaan, inaa isxakimaysid way fiican tahay. Haddii naf iyo shaydaan intay iskugu kaa tagaan ay kaa guuleystaan, adna waad guul dareysata. Ayaga way guuleysteen halka adiga aad guul dareysata. Waayo shaydaanku naftaadu soo raacaya, nafta meelaha tustusinaya, inta kale, inta kale, inta kale, inta kale. Hadday ku hagto aad adiga isqaban weysid, waxaad tahay qof guul dareysto noloshahay ka dhacay. Hal isqabto aabayaashii aabasaan yeelooyo. Allahuma najina. Warka ani haddaan kuma sii dheeraan karo, waxaan sheega maqan, because aabi awow ma cay karaa, ma cay kara, waxna maka sheegi kari, xadgudubkaasna ma sameyn kari, waayo tabarteyda maahane. Cidii channelka ku cusub subscribe ii saarto, taasa aniga iga badan. Like-ta iyo share-ta iyo commentigan igula dadaala, videogane iska daawada. Kheyr badan ani rajeynaya, war badan ma geli kariye.
Ku yaabaan fadhiyahay. Kheyr badan inii rajeynaya, asxaabay. Bye bye.